رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saciid oo noo mareysay qeybteedii labaad. Laakiin qisada intaa u gudagelin, balanteena waxay tahay waaguma noo baryey, nabadgelyo iyo caafimaad makusoo toosne, ma isku jeednaa inaa xayinahay? Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqno nicmadaas faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Rabbigeena aa dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si nicmada aa haysano rabbi uu noogu siyaadiyo. Hanoo bilaabato qisada. Qisada wiilkii Saciid ahaa qeybtiisii koowaad waxay noogu soo dhammaatay mar alaale iyo markii raggii socotada ahaa ee safarleyda ahaa uu wareystay ee uu ku yidhi maxaa inta kasoo doonteen, muxuu ahaa safarka halkan idinka soo gale? Waxay bilaabeen inay uga sheekeeyaan sababta ay halkan u imaadeen. Waxay dhaheen annagu halkanaa bini aadan ku xiran, weligeenna isma dhihin, weligeenna kuma fakerin, noocaana qof bini aadana loo xirxiraa, weliba dadka dadka ugu dhow ay u xirxiri karaan, weligeen kumaynan fakerin. Laakiin annaga waxaan nahay dad Ilaahay hanti uu siiyey, magac aada u fog oo la wada yaqaano leh. Waxaan kasoo jeednaa qabiil hebel. Anigu waxaan ahay ninkii dhaxalkii aabbihiis ku fadhiistay, oo waad u jeedaayo ninkan la ilaalinaye wasiirka ama madaxda ah ayaan ahay. Waxaa jirtay hal gabar oo ila dhalatay. Halkaas gabaree ila dhalatay ayaa waxaan jeclaystay nimanka markaasi aan isku shaqada nahay ee ayaguna madaxda ee qabiilada waaweyn ee la yaqaano inaan gabadhii ku daro, maadaama walaashay agoon ay tahay, aabahay uu geeriyooday, anigu aan mas-uul ka ahay. Waxaan jeclaystay walaashay inaan nin u guuriyo nimanka aqniyada ah ee Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey ee magaca iyo mansabka leh. Laakiin walaashay way rafdiday, yacni way diiday. Waxay tiri walaalo dooq baan leeyahay, mana rabo nin adiga aa ii wadid. Warkii waxaan ka soo qaaday inaysan xaq u lahayn, inaysan wax diidi karin, in waxa ay sheegaysaba dhayal dhayal ay yihiin. Waxaan isku dayay markii dambe in walaashay aan xoog nin ugu daro. Ilaa markii dambe waxay ogaatay in guurkeedii la qabanqaabinaayo, lana rabo in dee xoog ninkii loogu daro. Markii dambe way naga soo baxsatay. Waxaa jiray gabadheena nin aan deris ahayn oo gaadgaadi jire. Waxaan isniray amuu ninkaa gabadhii saxaraha la galay, cir iyo dhul meel aynan ka raadin ma lahan. Tuulo halkaanaa ka imaanoo saxaraha dhexdiisay xataa dhallinyaradu iskula dhuuntaane, oo maalinkii oo dhan way ku dhuumanayaan, habeenkiina guryahooday aadayaane, amaa gabadhii saxaraha lagula jiraayo aan saxaraha ka fiirinaa ayaa fikirkeennii ugu dambeeyey noo soo baxay uu noqday. Marka gabadhaa ila dhalatay ayaan baadigoobkeedii ku jirnay. Okay, ee adiga hadda kulley magaaladeennii ayaa u noqonaynaa, ka waran haddii aa ku wadno, ka waran haddii meesha annaga aan kasoo jeedno ama nin sheekh ahoo caalim ahoo la yaqaano qabiilkaa iyo qabiilkaa kasoo jeedo, tuulada iyo tuuladaa degan, oo yacni loo geeyo dadka sidaan oo kale ah ama dadka waxba aan haysan, haddaan kuu geyno tuuladaa iska gashido halkaa nolol ka bilaabatid, sidee u aragtaa? Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu raggii ku ooyo, inuu yidhaha ma aqaano waxaa idinkugu mahadnaqo, abaalkiina Ilaahay unbaa gudi karo, idinka Ilaahay ayaa iikiin soo diray, gabadhaas ayaa sabab u ahayd maanta inaa nafteyda badbaadisiin, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa abaalkiina inuu alla gudo. Waxay dhaheen anagu jidkan unbaa iska maraynay, dhibanaad aheyd halkaasaad ku xirneed, waana sax, Ilaahay anoo kaa soo diray. Dee anagu wiil halkaa ku xiranoo walaalihii ay xirxireen oo silicsanoo gaajo iyo haraad iyo duruuf ay isugu tagtaa halkaas ugu tegaysiin maynan islahayn, ee kaalayoona raac haddii aad jeceshahay in tuulo aan kugu dejino tuulooyinka ka mid ah. Sidii ayuu Saciid wuxuu usoo raacay raggii safarleyda ahaa. Mar alaale iyo markii uu raggii safarleyda ahaa soo raacay ayaa waxaa dhacday in tuulooyinka tuulo ka mid ah uu dalbaday in lagu dejiyo. Waxaa lagu yiri tuuladaa waxaa jooga nin sheekh caalim ah, aada u naxariis badan, qabiil hebelna kasoo jeedo. Mar alaale iyo marka tuulada aagashid, waayo tuuladu dadka ku nool waa dad aada isku wada yaqaana, Waa lagu dareemi doonaa inaad tahay nin cusub, waana lagu soo dhawey doonaa. Ee waxaa ku tiraa Sheekh hebel ee qabiil hebel ah ayaan rabaa, asagaa laguu gey doonaa, waana uu kusoo dhawey doonaa oo waa sheekh caalima. Waayahay ayuu ku yiri. Raggii ayuu halkii ugu mahadnaqay, waana ay kala tageen. Mar allaale iyo markii uu Saciid soo dhaqaajiyey tuuladiisaa uu u galay, uu arkay dadkii oo dhan inay wada dayayaan, ayuu wuxuu yidhi: Sheekh hebel halkee ayuu ku nool yahay? Iyo halkaa iyo mawlaca ayuu ku nool yahay. Halkii ayaa loogu geeyey. Wuxuu yidhi: waxaan ahay wiil agoona, qisadaa iyo qisadaa ayaa igu dhacday. Nimanka halkaa kasoo jeedae tuulo hebel kasoo jeeda ee ninka boqorka ah ee ilaaha boqoree uu u taliyo ayaa halkan i keenay, ayagaana nafsadaydii dee soo badbaadiye. Ee sheeqo, waxaan rabaa, anigu waxaan ahaa jira beeraley, aabbahay Allah u naxariistee wuxuu keliya i baray gacanta keliya in laga shaqaysto oo beeraha iyo maxaa la dhahaa ii sheeg xoolaha iyo in la raaco, intaasaan aqaanaa. Haddii aa shaqo ii raadisid, risiq yaree basiidkaa isoo galo, dee noloshaydan kuma aray doonaa. Waa kaasaa. Sheeqii isla markiiba waa soo dhaweeyey. Wiilkaygii uu soo dhawaa wuu dhahay: waxaa jira guri aniga aan leeyahay oo guri weyn oo qasriya. Gurigaasi dhinaciisa waxaa ku yaalo beer aada u weyn. Beertaasi guryo saf ku jira oo shaqaaluhu ay seexdaan ayaa ku yaala. Halkaas ayaad qol ka qaadan doontaa, beertaas ayaadna ka shaqey doontaa, webigaas u dhowna biyo ayaad kasoo daldali doontaa. Noqo wiil dabeecad fiican, dadku ay jeclaadaan, aan broblem badnayn. Shaqaalaha meesha dhan joogana waa dad adiga kula mid ah, kaamana awood badna, kaamana awood hooseeyaanoo isku midaa tihiina ogow, macaamulkaaguna ha wanaagsanaado. Waayahay uu ku yidhi. Halkii ayuu wiilkii keenay, shaqaalihii oo dhan uu kala baray, reerkii uu kala baray. Wiilkaa wuxuu ka mid yahay shaqaalaha beerteena, xoolaha iyo waxna dhinaciisuu ka daajinaa, Allahu mustacaan, webiga biyuhu kasoo qaadaa. Sidii ayuu Saciid halkii nolol uga bilaabatay. Daqli yar ee basiida waa la siiyaa. Qolkii la yiri dee qolkaasaad leedahana waa uu iska seexdaa. Maalin walba wuxuu ku fakaraa geeridii aabbahay kadib, walaalahay ma sidaasay ii galeen, ma sidaasay cadow u ahaayeen, waxaan ka yaabi jiray yaraanta siday ii faquuqi jireen, talow miyaysa ila dhalan, ayaa maskaxdiisa iyo maankiisa mar walba soo gasho. Waqtigii waayuu wuxuu isguraba, wuxuu la qabsaday shaqadii, nin weynuu noqday. Mar alaale iyo markii taqriiban dhowr sano ku dhow 10 sano uu ka shaqaynayay meeshii ayaa waxaa dhacday, 10 sano yaana dhihin, adigu dhowr koo sano markuu ka shaqaynayo, wiil dhalinyaraahoo barbaaroo qurux badan oo kaala arag uu yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah webigii u dhowaa sida caadada aheedba biyuu ka doonay. Maalinkan waxaa moodaaba maalmaha kale inay uga duwaneed. Wuxuu webiga ku arkay gabar aad u qurux badan oo quruxdeeda lala yaabaayo oo lala fajacaayo, maasha Allah ah. Isla markiiba qalbigiisay degtay. Saa markuu fiiriyey, indhaha la raacay gabadha webigii biyaha ka shubane, wuu dayaa, wuu dayaa, ilaa markii dambe wuu ka cabsanaa marka in uu la hadlo. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin wuu awoodi waaye. Gabadhii way iska tagte. Wuxuu bilaabay mar walba inuu webigaas biyo ka doono si uu gabadhii ula kulmo. Saa maantaba lama kulmin, maalin kale lama kulmin. Mar walba uu baxaayo wuu istuutoosiyaa, ma jirto miraayad la isku fiirinaayo iyo sida hadda la isku naanaashaayo iyo dee meeshuna waa tuulo, waa qaryo yaroo xaalkeeduba xaal yahay. Dee shanladiisii yareedee shanla qorayda ayaduu ku shanlaysto, waxaan ku yidhi dharkii u xirxirnaayo toosustayoo nin ragoo qatara iska dhigoo isyiri sidii uu webiga u aadaa. Abeena uu webigii aadaba, gabadhiiu raadiyaa, ma joogto. Waa sheekadii Boondhariya. Allah alla, maxaa hodan i weeraarsha eede, alla nasiib xumiyaa, alla maxaa maalinkuula hadli waaye. Maalinkuu qolkiisa galo, gabadhiyaa qalbigiisa kusoo dhacayda. Qalbigiisiiba waxaa moodaa walaalihiis iyo waxay ku suubiyeen iyo xanuunkii iyo halkii uu ka dhashaba in laga bixiyey. Gabadhiyaa booskii murugta saa u dhex fadhiisatay. Habeen walba gabadhuu ka fekeraa, maalin walba gabadhuu ka fekeraa, alla gabadhuu qurux badneeda. Wuxuu raadiyaba, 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 maalin walba meeshii tagaba maarkuu isleeyahay khalaas, tan dee waa marla arag, dib dambaba sooma noqonayso, unbuu maalin maalmaha kamida quus soo taagan webigii wuxuu ka doontay biyo. Saawaaba gabadhiyo meel meeshaana kuu joogto biyaheedii iska daranaysa, allana sii badaniyaa intuu yiri uu cararay, gabadhii u tegay. Maalinkan wuxuu yiri waan fursanoo beer dara camal, waa inaa gabadha la hadashid. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu la hadlo. Saa waa gabar xishood badan oo ayada dhan Yacni xishoonayso, halkee ku noosha, halkee ka timid iyo qabiilkee tahay uu bilaabay. Reer qansax iyo reer quracaa laysku gartaaye. Umaba aysan jawaabinba, saa intee u fiiriday oo kor iyo hoos u fiiriday iyadoo xiishoonaysa ay ka agmiriqday, asagoo le maa ila hadashid, qof xun ma ihi, qof wanaagsanaan ahay, isku sharaxaay. Hadda waa ilaa beri qof wanaagsanaan ahay iga daba waday. Orod bal adiguna meeshaas kasoo indho weynaanine, orod muuqaalkalaagii soo saaroo ilaahan kugu dhaariyey, faraha ka shaqaysay. Miyaadan ahayn qof nool oo ay daawanaayo? Ilaan qof noolaa kuu sheekeynaye. Sambuuska xataa haddaa faraha kula jirtay meel intii iska dhigtid, moobeelka soo qabee, kaa gubamaa inta yaray laag saarayda, laagta dhag iigu sii. Faaraxna waxaa laga yaabaa hadduu rabo lugba meela soo dhigtay oo saa u leersaayey kasoo dhuuntay gabadhii afar kuula suubilaa inuu idaawaayo. Adiguna bal laagta iyo saar, waa ku ogaye masaajidyada leeleersatiine, faraha ka shaqaysiiya, dad nool iska dhigaya. Yalla calaa intixaa wariyaan idinku daalinine, waa lays yaqaanaaye. Wiilkii gabadhii maalinkaa waaba waxaa moodaaba jacqamiir inay ku dhajide, hadalba aysan ka aqaadin, isagii oon saa usii malabsaayo gabadhii ka daba dhawaaqaayo unbay miriqday. Alla tolbeelayey, raadi maalin walba raadi, ilaa markii dambe wuxuu yidhi tani qalbigayga degtay oo maankayga qaadatay oo maskaxdiiba iyadaa dhex fadhidee, waa inaan shiiqii u tagaa, shiiqii qabiilka asagaa ileen meeshaan wixii soo gala iyo wixii ka baxa asaa yaqaane, asaa u tagaa. Jaf iyo hiriguu dhehe, shiiqii u tege. Shiiqii markuu u taguu yidhi gabar nuucaa iyo nuucaa iyo nuucaa ah. Shiiq horta wuu yaab, warxaa igu soo dheelmatay, iimaba imaan waayahaane, maantay amuuraayo kaa soo gashay, gabaraa qalbigayga degtay, maankii maskaxdaba miratay, shiiqoo bal gabadhaa iiga waran. Hadde wuxuu yidhi gabar anugu aad adigu soo aragtay, ilaa anugu ma aqaaniyo sooma arage, ceynkay gabadhu tahayna ma aqaane, wiilkaygii oo meesha webiga aan aadno saasaan anigu ku aqoonsan karaaye. Waayahay, gabadhase goormaad aragtay? Leylatan waduxaaha maa jaceylku galashow, jacaylka weligiisuu jira, baadiya xataa haddii lagu noolaa jacaylka waa jire. Wuxuu yidhi nabix webigay u jarmaadaa, ma leh gabadhi. Maalin kale waa u jarmaadaa, ma leh gabadhi. Maalinkii dambe labadoodii oo quus taagan unbaa gabadhiyo saa umirqayda dhac. Sheeqii hadduu indhaha ku siiyaba, allama gabadhan waa hiblaaye hebel, aniga aaba meel ku haya oo anaa ka mas-uula, oo sida aad tuuladan u soo gashay ayay u soo gashay, waa la ii keenay, meel ayaan dejiyey, gabdhahaygayba ka mid tahee, ma gabadhanaa gabadhaan raadaydahaa guri halkaa iigu yaala oo dadka saan oo kalaa aan ku aruuriyo yaa ayay gabadhan iigu noosha, oo ma gabadhan ayaadba adigu mas-uul ka tahay? Shiiqo wuxuu yidhi allaan kugu dhaariyey, ii gargaar, ilaa inuu kuu gargaaro. Gabadha maankii maskaxda qaadatay, gabadha guuraan ka rabaa. Wuxuu yidhi gabadhan horta waa agoon waana rajay. Allah uu dhahay, ani ayada leeb isfahmi karnaba. Aniguu dhahay agoonaa ahay, rajana waa ahay, duruufta ay martan anaa maray, aniga iyo ayadu waaba isku soo baxaynaa. Shiiqow ee gabadhan iga dabagee, ii guuri, ballan waxaan kuu qaaday inaa u noqon doono maa waraaha rijaal, ninba inuusan iga dambeyn, inaa u noqon doono dayib kaala arag, sharaf iyo Ciise kula dhaqma. Wuxuu yidhi waayahaye, gabadhaha bisaan oo kale la iigu keeno oo nimanku iga dalbadaan, amarkoodaan ku shaqeeyaa wiilkaygiio ururifdhig, gabadhay ninaan kugu daraa wax la dhooma jirto. Gabadha waa soo wareysanaa, waxaan leeyahay wiilkaasaa gabadhaydiiyo guur kaa rabo, maandhow hadday ku aqbashana waa aan ku siinaa, hadday ku aqbali weydana hadde kumay aqbaline hortaa hor alla, insha Allah waay aqbaleehe, aniga soo imaysan aragaa kalsooniyaa nafteyda ku qabaa, way aqbaleehe. Gabadha midhaa qajil iyo xishood iyo eela afgaabneeda ii doon gabadha. Adeerkii shiiqa ahaa maalin maalmaha kamid oo gabadhii u tegay, wuxuu yidhi gabadhaydiyey soo dhawow, wiilkaa iyo wiilkaa halkaa ma kula kulantahaa? Maalinkii inuu ila socdoon ku salaamaya ma aragtahaa? Wiilkaabaa iga kaa soo doontayo, gabadhaydii guur ayuu kaa rabaay, say u aragtaa? Intay intamaba aysan fiirin, xishood unbay hoos gashay. Waayihii hore waxaa lagu aqoon jiray gabdhaha, zamanadii hore waxaa idinkaga sheekeyn way mogtahay, gabadhu haddii ay xishooto marka la yidhaha naayaa ninaa ku rabo, gabadhee ninaa ku soo doontay, saa hadday u qushuucdo Idin lagama qaado jirin. Confirm tigaan saare camal ay ahaa jirta. Indha kala baxaan hadda jira yaa ee ninkaba inay ayadu laqdo wax yar uga dhiman tahay xilligaama jirin mogta. Samaanadaydii xataa maaha, zamaanadaydii xataa waa ku jeclaa hadduu ku yiraah anigaba waa kaa daranahay aa jirta. Waa zamano hore, zamano hore, zamano qarniyaashii show waalidkeenba ma jirinaa isleeyahay. Xishood asas ugu dahaarnaa gabadhii. Marka markuu arkay shiiqii inay saa hoosta u fiiriday oo yidhi waa confirm, iska daa, waa ka hubiye, waa confirm, way kasoo tageen. Halkii ayuu asagii ku duca doonte, wuu isku guuriye wiilkii iyo gabadhii, wuu isku guuriye. Saciid waxaa u bilaabatay nolol aada u farxad badan. Wuxuu helay sawjad marna ku duruuf ah, fahmi karto, isku ej ee yihiin, ilaahayna uu isku doore, aaday isku jeclaadeen. Gabadhaas gurigay u fadhidaa, cuntaday u karidaa, kaala arag jacaylkii adduunkaa dhex maraayo. Muddo markay isqabaan unbuu gabadhii, waa sheekada dhiidhiinkeeda meeshay ka bilaabanaysee, wuxuu ka dareemay inay sacash ahayn. Say u sii socoto nin unbay webiga agtiisa kula kulantaa. Wuu yaabe, naa xaggee aadaa? Webigan biyo ka soo qabsaa. Dhow webigii uu ka raadaa, ma joogto. Naa xaggee aade? Wuu imaaha ama quraac ama qado ama wuxuu soo doonto, gabadhi waa maqan tahay. Markii dambe waa dabagale. Saa hadduu dabagale gabadhanoo wuxuu la soo kulmay nin webiga agtiisa kula sheekaysayda. Asagii qaracan waagaa ku beri, alla aniga meel walboon tago qiyaamo maa iiga horeydo, xaaskayga xalaasha waa max ninkay la taagan tahay. Halkii kusoo qaracmay isma tusine, wuu kasoo tegay. Waaliyaa u bilaabatay inuu isla hadlo, inuu ishariifo. Walaalahay siday ii qiyaamay, mee ii qiyaami rabtaa? Yaana aaminaa nolosha maxaa kadeedka keliya dhinaceeda ii siiyey? Maxaan dadaacado heli waaya calaacal. Maanta u kaadiyo dhahay, ha degdegin, beri haddana dabagal. Waaba tabtiiyo meel kaloo buula ayba la fadhidaaba. Yaahuu yidhi, kaba daroo dibi dhalay, igama waa xishoohaydee, gurigii meel xoogaa u jirta ay la fadhidaayo, saasay ninka gacanta isku haystaanoo sheekada dhex marayda. Waxaa is leedahay leylihii qays kala dhumay, leylihii qays kala dhumay. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Hodan iyo Boondhari buu ahaa kala lumay aa is helay. Saasaa hadduu ugu dhowaaday sheekadii adduunkaa dhex maray, wuxuu yidhi khalaas, tan waa iga dhimatay. Haddana markuu guriga imaado oo sariirtiisa isu kala bixiyo, uu iscuncunaa, alla aniga miyaanan ragahee, maxay igu nacday, maxay iga weysay, waa maxa ceebtaan leh? Wuu iscuncunaa. Gabadhii waxay dareentay soojkeedii inuu isbedelay, wiilkii firfircoonaa ee kaftanka badnaa ee dhoola caddaynta badnaa inuu ka gaagaabsaayo, ileen waa nin jarteedaba soo ogaaday. Xabiibi, xabiibi maba jirin xilligaasi. War xaaji, xaa kugu dhacay? Khafuurkuu taagaa, wuu iska baxaa. Cunay u dhigee, cuni maayo, wuu iska baxaa. Gabadhi waa yaabta, ninka xaa bedelay oo balaayadan hal mar fud ku soo tiri, xaggee ka timid? Way yaabtaa, ileen meeshaa ninka ay la fadhido inuu arkayba ma oga. Maalin kale haddana dabagale, webigii saa intay u jeesteen oo labada gacmood midha is haystaan, waa xilliga barqadaahe dadku aysan zaa'idka u soconee, qoraxdu markaa soo kululaanaysee, dadku midhaa qoraxda ay ka gambaayaan. Allah waxay mar walba dadku markay kala hoydaan meesha u aado, ileen kanay gaagaadaa, kawma ka siidaa, ma ku haadaa, webiga ma ka tuurtaa, labadooda misla tuurtaa, hal haddaa tuurta halka kale yaa kaa celaa? Shaydaankaa u sheekeeyo. Markii dambe uu fakere, wuxuu yidhi xalka keliya ee kuu soo baxaya tan waa inaadan farahaaga ku wasaqayn. Kuwii ku qiyaamee kula dhashay aabbahaa dhalay amaad raadide, amaa tiri aan ka soo aargoosto, gadaashood soo nololima jirin, tanna gadaasheed naagaa jirto, nololaa jirto.
Aan ka danaysto, waa inaan iska furaa. Jaf iyo hil buu yidhi subaxalase, oo ayaduba la yaabto ee tiri heedhe, xagee u socotaa? Uu hararaf hararaf hararaf, ilaa waa xanaaqsan yahay intuu yidhi uu baxay. Mar alaalay markuu baxuu shiiqii ku kalaa shiiqiyaab shiiqii oo markaas le qaxwo loo shubayoo salaadii subax midhaa laga soo baxay. Waaba kanaa Saciidoo u soo galay. War Saciid, maxaa ku soo kalihiyey? Maxaa jira wiilkaygiio iyo balaayaha ay soo kalihidee? War ma ogid hee, islaantaydiyaan rabaa inaan furo. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaa ku hadashay? Haa sheeqo, islaantaydiyaan rabaa inaan furo. Maxaa dhacay? Saa iyo saa iyo saa iyo saa ee wuxuu jiraano ninay baalka 90-ka uga jirtaa beerka caaraha goydee, naagtu saa u maleeye maaha. Sheeqii wuxuu yidhi, sheekh xigmad badan oo aqli badan oo degan oo dadka u kala gargooyo xakiimu ahaaye, wuxuu yidhi maandhow ha degdegin, ninkii gu kaa weyn waxaa la yidhi garaad buu ku dheeryahay, ha degdegin, degdeg waa camal shaydaan. Qofka insaanka ahna cirdigiisa degdeg laguma wasaqeeyo. Waa sida marada qamiiska cad maaragtay ayaa qofka cirdigiisana uu cadyahay. Ha wasaqayn, waxaadan hubinna ha ku degdegin. Waxaad aragta horta maxaaskaagaa shiiqow indhaha aniga fiishna iigama jiro, waa soo dhaqday, webi biyaha agtayda ka furane. Yaa naagtu waa naagtaydiiye, shiiqoo naagta aan furo. Furmayduu yidhi, furmaydide cuudu bilayso, bal aniga iyo adiga inta israacno aan naagta muraaqabayno. Ma saasaa haa? Oo hadda ma saasaa igula talee? Indhahaaga haddaa kusoo aragtid isla markiiba inaan fura miga ogolaahay, bartay ka timid ha ku noqotee bushashadu hayuu dhaa waa kaa ogolaana. Ee maandhow ha degdegin, shaydaan yuu ku qaadin, weji xun naagtaada ha tusin, aan webiga aadno. Webiga soo agtiisa ma ahaa? Waa soo baxeen, webigii tageen, webigii wax jooga male. Hee webigii waa kanaaye, waana xilligay biyo ka dhaansi jirtee. Maanta ma waxay ogeed balaayo qabtay inaan kuu imaahay? Mayse ogeyna, kuna urin mee, calooshaadana kuma dhex jirtee. Aaway gabadha? Ma shaydaanaa xaaskaagii iska dhigayoo asaguna nin kale iska dhigay? Aawa gabadhii? Inta ka raadiya, inta ka raadiya, meel walba ka raadiya, miriq gabadhii meelay gasha male. Ayagiioo soo quustay oo dee meel kasta ay gabadhii ka raadiyeen ka waayey, ayaa meeshii asagu qolkii yaraa ee beertiisa uu ku ilaalaya, beerta odaygaan leeyahay ku ilaalaye, meel xoogaa u jirto mudul yar, asaguna xoolaha qaar la gelgeliyo, dadkuna marka qaar ku harsadaan, isaga laftirkiisana uu ku harsado. Aaba waxaa isla fadhiyaba ninkii iyo ayadii. Suu yidhi waa taa qabo, naftaan ku haynaahe qabo iyo isbaxsana shiiqo. Shiiqii baa soo dhaqaaqay, gabadhii u soo dhawaaday, waa fiiriye, nacam waa kaa hayaa, waxaa ag fadhiya naag miyaa u dhah? Maa naag, nin inuu yahay miga og tahay, naagtu qaa'imad ma tahay mise ma aha? Suguu yidhi wiilaha degdegine, waa u dhawaahaynaa, waana istusaynaaye, saysan noo dafirin, ileen waa bini aadane. Waa u soo dhawaadeen. Mar alaalay markay saa ugu soo dhawaadeen, wiilkii ileen waa karkarsan yahee, qaa'imad yahay, kabciya madiina gubtay, saan miyaa mar walba ii qiyaami jirtay, balaaya kugu dhacday, alla ku qaad, nayaaniga soo ninkaaga ma ihi, soo xalaashaada ma ihi, maxaa ii qiyaamaysay, waa maxay ninkaan, alla inaan kabka siiyaan ka baqaa, shiiqow naagtaan iska fur. Inta qof bini aadana hadal xun afkiisa ka soo baxo, aa wiilkii Saciid ahaa afkiisii ka soo baxay. Wiilkiyaa soo booday ee la fadhiye, ninkii la fadhiye aa soo booday. Wuxuu yidhi hubsiimo hal dhan baa la siistaa, ee hadal yuuna kaa tegin wiilkaygiyo, wiilow hadal yuu kaa tegine. Ilinsaanay labadooda iskula dugsanaayeene. Saasuu intuu fiiriyey uu yidhi animii taqaan? Qaracan wiilkii dibuu u degay. Suu yidhi yaa nacam waa ku aqaan. Suu yidhi yaan ahay? Waxaa tahay ninkii dhanee xakiimka ahaayee faraska saa loo ilaalaya watay ee soo badbaadiye. Ma ahayuu dhaa, miga hubtaa? Haa.
Gabadhaan horta ha ugafinuu dhehe. Saa intuu saa u boodoo yidhi, maadigii isoo badbaadiyey, maadigii inaan noolaado sabab u ahaa, maxaa naagtayda ku ag fariisiyey, maxaa inta kasoo doontay, nin dhanoo xakiimoo la ilaaliyo kaala aragoo bababa. War ha degdeginuu yidhi, cudbilayso. Gabadhaanuu dhahay cirdi iyo sharaf iyo ciso intay gabar leedahay idhegaysuu dhahay. Maalinkii bal arag qisada cajiibkeeda waa meeshay dhidhinka too aniga cajibisay. Maalinkaad geedka ku xirneeduu dhahay oo Ilaahay ma ogiya cid kale uusa ku badbaadi karin, Ilaahay ani waa ii kaa soo diray, anaa ku badbaadiye kuma dhahayiye. Ma xasuusataa erey aa idhahda markaan ku furfuree cuno ku siiyey, awood aa u yeelatay inaad heshidee qisadaada iiga sheekaysee, aad i tiri adna ii sheeg maxaa inta kasoo doontay? Suu yidhi haa, walaashay aan raadinayaan ku dhahay. Aniguu dhahay ninkii kusoo badbaadiye ahay, tanina waa walaashay, tanina waa walaashay. Ma ku dhahay gabadha walaashayan inaa xoog ugu dari rabni? Nacam, way naga soo baxsatay ilaa waagii ilaa hadda haddaan hele. Maalin walbana waxaan dhahaa midkaan faqiirka ah ee waxba aanan haysan ee la ii sheegay inuu faqiir maskiin ee beerta ciddaa u ilaaliyo ku qabo, adoo qani iyo nolol qaninimaa ku nool, abbaayo kaalayo iraac, faqiirkaasaan ka jeclahay inaan la noolaaday i tiraa. Waa ay diiday inay iraacdo. Adiguna maanta ma waxaa tiri sharaf ma leh oo cirdi ma leh oo waasaqajaamad oo waxbaa ka suurtooba oo kan waa hubsiima hal dhan baa la siistaaye, tani waa walaashay, ismana geyno ismana shukaanso karno, adigayna cid walba kaa doorate. Ninkayga intaan ka tegi lahaayee tiri waa mustaxiil, geeriyaan ka xigaa. Wiilkii Saciid ahaa wuxuu bilaabay si xor ah, xor ah inuu u ooyo, waaba xaaskiisa ku ooyo, qof xunaan ahay, kuuma qalmo, sidaa adiga iigu listay kuugumaan hambee inuu ku ooyo. Ha ooyninay tiri, qaladka anaa leh, anaa shubah ama wax aan la fahmi karin walaalkay kula kulmi jiray, walaalkay wejigiisa maadan arag, anaa qaladka iska leh xabiibi, bini aadanaana u tahay, raalli noqo, wixii dhacana waa dhaceen, kumana qiyaamin kumana qiyaami doono. Walaalkayna maalin walba wuxuu idhahaaye dee kaalayo iraac, anna adaan ku jeclaa waana ku jeclaa doonaa, nolosha inta ka dhimanna saasaa isku jeclaa doonaa. Bartiyaal isku ooy isku ooy isku ooy. Sheeqii wuxuu yidhi ninkii kaa weyn garaaduu ku dheeryaa ma ku dhahay, waa kan garaadkii iyo gu'dii aan kaa weynaaye waa ku liibaantee, xaaskaaga raali garayso, raaligaa jannay tiri, raalliyaan kaa ahay. Halkiyaa wiilkii wuxuu bilaabay ninkii gabadha la dhashay inuu yidhaahaye hantidaasaan leenahay, tuuladaasaa ku noolnahay, dad Ilaahay hanti siiyaannahay, ee gabadha adiga dartahay inta u joogtaaye gabadha ii soo wad, halkaasna kaalayo hantidaas dhinacaaga ka dhooq. Sidiiyaa la isugu faatixeeye, la isku cafiyey, gabadhiina waxay raacday ninkeedii, waa soo baxeen. Wiilkii Saciid ahaa waxaa la geeyey, Rabbigay hadduu kuu hiiliyo ibni aadan xuu kaa taraa, guri qasri qasri aa moodid aasaa tuuladii oo dhan waxaa looga dhigay xakiimka tuulada, maamulaha tuuladaas qayb ka mid ah ayuu haystaa. Gabadha wiilka yacni naagtiisa ninka la dhashtayna koruu ka maamulaa. Wuxuu sidii tuuladii ugu noolaadaba, gabadhii ilmo badan u dhashaba, nolol qurux badan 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 ay wadaagaanba. Maalinkii dambe wuxuu is yiri tuuladii uu ka dhashay ee aabbihii iyo hooyadii ay ku duugnaayeen uu wuxuu ka maqlay abaare inay ka dhacday. Markaasuu yiri waa tuuladan ka dhashee, waa inaan xoolo iyo biyo iyo sahay aan geeyaa, abaaraha ka dhacayna aan dee ka garab ka maxay ahayd garab aan siiyaa dadkaygii, waa dadkan ka dhashee. Farasaa u shaxlayahay, siduu u labisan yahay, quruxda iyo shacniga ka muuqato ayadoo aanan la qiyaasayn uu tuuladii soo galay. Allah, markaasaa dadka tuulada saa ugu soo yaaceen sidii Coco Buule markii ceelka ay ka dhisaysay meeshii maxay ahayd, Jawaar may ahayd, soomaydan arag dadka masaakiinta say ugu soo yaaceen, saasoo kalea loogu soo yaacay.
Allah, nin xakiimaa soo galay, taajiraa soo galay, alla sahay iyo adduunyuu noo wadaa. Albaabkii tuuladaba, ilaan tuulada meel yaroo laga galo ay leedahe, ay ugu tageen. Halkiiuu cunto iyo adduunyo wixii uu waday uu u qaybiye. Bacdaynuu dadkii warwareyste. Labadii wiil, ilaan tuulada waa in yaroo kooban, waa lays yaqaan. Wuxuu weydiiyey walaalihiis, magacyadoodii u sheegay. Dadaa waxay dheheen annagaa idiin raadinayna. Aqiiran waa la soo helay, meelow asagii dege. Waa ninkan la ilaalaayo, saa u shaxlayhayo, quruxda iyo garaadka ka muuqdo, caqligaaga uu diidaayo. Aqiiran waa loo soo helay, akhbaartoodiyaa loo keenay. Waxaa la yidhi labadii walaalee kula dhashay dadka tuuladay tuugsadaan, dhulkii aabbaha uu ka geeriyooday dee way iska iibiyeen, beertoodii waa ka gubatoo, wax dalagoo haba yaraatay uga soo baxa waa la waaye, way iibiyeen beertii iyo dhulkii, dad kale ayaa maanta milkidoogu yahay. Labadoodiina duruufta iyo diifta ka muuqato caqligaagaa diidayso, dadka tuulada aa wax siisiiya. Iyagu wuxuu dhahay labadii wiiloo dhaar jeejeexan jeejeexan wato uu la kulmay, aasaa indhahaba ma sii karaan. Ma walaalkeen Saciida? Waa qiiran, maadigaasaan u yaal, ma nooshahay? Waa noolahow yidhi. Halkii ay ku ooyeen ku ooyeen, wuxuu yidhi noloshii walaalnimo ee Ilaahay nagu walaaleeyey iyo Allihii i badbaadiyey ee maanta iga kiin sara mariyey dartiis aa idinku saamaxaa. Waxaa idiin qaba maleh, nacafi, waa ku baryayna. Way ku ooyeen. Waxaa idiin qaba malahuu dhahay. Taqayul hadduu dhulal u gaday oo beero u habeeyey oo hanti siiye, qofka gobka ah, nasabka ah, Ilaahay hadduu u aaro ma aarsado. Hadduuba qofkani Ilaahay kaaga aaro, weligaa iyo Allaha lagama aarsado. Ilaahaaba iiga aaraye, waxaa la yidhaha see uga aarsanaa? Wuxuu yidhi cishradii quruxda badneed, ceeshkii aan wadaagnay aa ii diidaaya zayi'a zayi'a inaan u bedelo. Jazaau zayi'atin zayi'atin ma u bedelayuu dhah, laakiin ani wanaag iyo inuu hanti siiyo, beere iyo adduunyo ku wareejiyo uu ugu bedele. Halkii dadkii ku sheekaysteenoo waa wiilkii la dhashay, waa wiilkii ay dhihi jireen tuule hebelu shaqo ka doontay. Laakiin qisadii waa faafte, isla ayagiyaa xakamey waaye, isla ayagiyaa faafiye. Sidii ayaana dabcan lagu soo bandhigay. Waa rajaynayaa inay idin cajabiso. Waxa laga faa'iidayaa waxay tahay lamber 1, dulmigu inuusan wax wanaagsan ahayn, yacni biyo dhaciisuna waa meel, waa weel waran, yacni maran. Taani shay waxaa laga faa'iidaa, Ilaahay hadduu kuu hiiliyo aadmigiisuu kuu adeejiyaa. Ilaahay hadduu noo hiiliyo aadmigiisa, ayagoo indho lahayn, dhaga lahayn, luga lahayn ay noo adeegayaan, macnaha iyagoo is ogeyn ay noo adeegayaan. Midda kale laga faa'iidayana waxay tahay Rabbi hadduu kuugu talagalo qofka gacanta sarreeya inaa noqotid oo walaalaha ku liidaayeen, waayo walaalo waxaa jira cadow ah, sida gabadhii aan idinkaga soo sheekeeyey ee Soomaaliyeed, cadow ah wallaahi way jiraan. Ilaahay walaalaheen cadow noogama dhigo. Dadka isku nacab, iscuna, dhaxal haddii ay noqoto xataa kow iska siiya. War anoo yar oo dhoocila oo iskooleeya aan wallaahi waxaan arki jiray tignika guryo ay hor taallo. Alla guryahan xee isku haystaan, xaacidahan dhex yaalla markii aa dhahno dhaxalay isku haystaan. Qaarkood waxaa suurtagal ah ayeeya waayeel ah oo cad ah inay guriga u joogto ayadoo dhiman ay dhaxalkoodii isku dagaalayaan. Ilaahayow, waxaa la yidhi Ilaahay weel weyn ah wax looga baryaa. Yaa Ilaahayba damac nagama geliyo, noomana baahiyo. Dhaxal intaan la gaarinna Allah gacan weyne, annaga gacanteena risiq Allah noogu shubo. Waalidkaagii quruxda badnaa, wanaagga badnaa, booska weyn dhabarka ahaa, yacni wax lagu tilmaami kara ma lahan. Ilaahay cimrigooda ha dheereeya inta waalidkood u nool yahay, intay dhinteenna Allah u naxariisto, qabriyada Allah u qaboojiyo. Yacni waalidka saa u qiimaha badan meeshaa ka weyday, ka waran haddaa dhaxalkiisa raadinaysid? Waa nasiib darro. Laakiin ogaada, Dad waalidkoo nooloo soo taagan dhaxalkooda ku tashtaa jira oo yidhaa hey, cararle waalidkaaga hormaraan hebelow. Masalan oo kale, ama wiil ama gabar aa guri la dejiye, mid kalaa wuxuu ku doodaa maalin walba carar hooyo ha dhimato, carar aabba ha dhinto, maalinkuu odaygaan lugta laabo, maalinkay habartaa madaxa laabto, ani adiga noo ballana. Qaarkood ayagoo saas yacni walaalahood dhihi jiray ayaa ayagiiba hormareenba oo ayagii ay dhammaadeen. Waayo geeridu ma taqaano adaa yare ii joog, kan weynaan hordilaahi, geeridu ma taqaan ee hadal xun ama xusuus xun alla nagama reebo. Gebi ahaan halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, yaa dulqaadkii oo luga leh, yaa oo saa faras u saaran aan kugu tilmaamaa, cid kaa dulqaad badan hooyaba ma dhalin. Laakiin waxaa iga soo ilowday muuqaalka inaa laag ii saartide, Allaha ku barakeeye, ballaabo faraha ka shaqaysii oo muuqaalka laag ii saar. Qisada hadday ku cajabisana waa ii dhiiragelin. Allah tani qiso waa dhaaftay, qaybta commentiga iigu soo qor. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.